Hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay tirada dadka shahiiday inay marayaan 60 qof, 100 dad ku dhowna ay dhaawacmeen. Haddaba xaaladda waxay leeyihiin way socotaa duqeymaha Israa'iil, kala joogsi male. Saacadihii ugu dambeeyey waxay duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis, waxay sidoo kale duqeeyeen meesha la yidhaahdo Xayi Shujaaciya. Dhanka kale, dhibaatooyin dhinaca nolosha ayaa laga soo sheegayaa Gaza. Mar walba way sii kordhaysaa xaaladii cunno la-aanta, dawo la-aanta. Haddana waxaa ku darsoomaa leeyahay biyihii oo aada u adkaaday dadku inay helaan, sababtoo ah meelihii biyaha ay ka helayeen ayaa mar kale Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen ayaa la leeyahay. Marka biyuhuna way adkaadeen. Marka noloshii Gaza ayaa caadiyan hadda waxay noqotay mid aada u adag, dhibaato badan ay ka taagan tahay. Inkastoo hay-adaha ay qaylinayaan, la qaylinayo oo warbaahinta Maraykanka ay soo saarayaan video dadkii ka shaqaynayay gurmadka oo ambalaasyada waday iyo baabuurta dabdabiska ee Israa'iil ay laysay dhowaan, iyagoo qaylinaya wixii oo dhan, adduunkii oo dhan ka qaylinayo, haddana Israa'iil waxaasu dheg jalaq uma siinayso. Netanyahuna weli wuxuu ku maqan yahay safarkii uu ku joogay waddanka Hungary, iyadoo la filayo inuu uga sii gudbo waddanka Maraykanka. Sida warbaahinta Maraykanku ay sheegeen, Isniinta soo socota inuu Washington tegi doono, waa sida warbaahintu ay sheegtay. Haddaba marka xaalku Gaza marka halkaasuu marayaa. Marka waa u ducaynaynaa annagu dadka in Ilaahay uu dhibaatada iyo mushkiladda haysata ka dulqaado. Way dhibaatoodeen dadkaas, wallaahi waa mushkilad weynaa ka taagan meeshaas. Dadka dhibaata haysata Ilaahuu dhibaatada ka dulqaad, idinkuna u duceeyey. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin kale oo xiise leh, Xuutiga oo weeraro cusub Israa'iil ku qaaday iyo warbaahinta Maraykanka oo sheeko la yaab leh ka qortay Iiraan, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ka hadlay arrin. Wuxuu yidhi ma aqbalayno, waa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ma aqbalayno Iiraan inay samaysato hub nuclear. Weligeena ma yeelayno dhah Iiraan inay nuclear samaysato, ma yeelayno. Hadalkaa marka halkuu ka sheegay? Wuxuu ka qayb galay shir wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO ay ku lahaayeen magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Waddamadii kaleoo Yurubna wuu u sheegay. Wuxuu yidhi Iiraan oo nuclear hesha looma joogaayo, marka lama ogolaan karo inay Iiraan ay hesho hub nuclear. Hadalkaasuu sheegay. Iiraan marka warkooda maba ku jirtaba, iyadoo hawsheedii waa wadataa lagu leeyahay. Mar dhow waxay soo saari doontaa, sida wararka qaar ay sheegayaan, bamkii ugu horreeyay ee nuclear ee soo saaraysaa. Ma 6 bilood gudahood? Qaar waxay leeyihiin 6 bilood, qaar waxay leeyihiin sanad, qaar waxay leeyihiin sanad iyo 6 bilood. Adiga ugu yaraan waa 6 bilood kadib waxaa la qiyaasayaa awoodda uraniumka iyo qaabka hadda ay ugu shaqaynayso, sida ay xogti leedahay, 6 bilood inu maaragtay ay ku soo saaran doonto bamkii ugu horreeyay oo nuclear ah. Marka waxay ka ordayaan Israa'iil iyo Maraykan iyo xataa Yurubiyanka waa intaas. Haddaba dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin ma isweydiisay, iyagoo maaragtay hadlaya, waxay leeyihiin ma isweydiinay annaga sababta nuclear na loogu diidayo iyaguna ay u samaysanayaan? Sababtaas ma laisweydiiyey? Waxaa la rabaa in weligaa saas lagugu gumaysto nuclearka. Dowladaha Islaamka oo dhan Bakistana nuclear ka leh, inta kale wax madax qaadi kara male. Sadaam Xuseen maxaa loogu marmarsiyooday oo loo weeraray? Nuclearu samaysanaya. Iiraan maanta maxaa loo dig iyo dam leeyahay? Nuclearay rabtaa inay samaysato. Saas waaye. Erdogan maxaa lagula dagaalay oo reer galbeedka ay u diideen Yurubiyanka iyo waxa kan iyo inuu ku biiro Yurub iyo oo cadaadis loo saaray oo Maraykanka ay mar walba ula dagaalsan yihiin, diyaarada kaama iibinayno? Ruushka wixiis waa iska marmarsiyo, laakiin muxuu yidhi? Waxaan samaysanaynaa nuclear. Marka nuclear maba lagu ogola. Nuclear waxaa la rabaa dowladahaasu inay adduunyada iyagu ku faysteeyaan keliya, cid kaloo kasoo daba hadli karta aan la arkin. Marka Sidaasaa marka ninkan marka wuxuu leeyahay ma la aqbali karo Iiraan oo nuclear hesha. Israa'iil maba joogaysaba Iiraan hadday nuclear hesho la isku bilaabaa, waa la kala haadaa. Cid iyadana u tegi kartaba ninka nuclear haysto horta qof u tegi kara male. Nuclear qof haystaay qof u dhowaa kara male, sababtoo ah hal mar hadduu soo rido dee waa la kala tegaa, gantaalihiina waa haysataa Iiraan. Marka wax laga naxaa marka meeshaas male. Marka nimankan waxay leeyihin way naga go-an tahay inaan ka hortagno. Marka waataa dhowaan idiin sheegay warbixinada ay qorayeen 2 bilood uu qabtay Donald Trump inay wada hadal ay ku burburinayso nuclearka ay keento Iiraan, iyadoo arrinkaana ay diideen Iiraaniyiintu, ay yidhaahdeen annagu wadahadal hanjabaad ku jirta maba imaanaynaba, wadahadal waa ogolnahay laakiin miiska imaada, laakiin wadahadal hanjabaad iyo gararac iyo faataan uglayn iyo ma jirteen, waxaas wax shaqeynaa maaha. Hawshaa marka halkaas iyaduna maraysaa. Waayahay, waxaa noo soo socdaa Xuutigii oo maanta wacdaro kala dhigay. Laba gantaal ayuu kusoo salaamay Talaabiib. Khasaarihii ay geysteen iyo wixii laga qoray way noo soo socdaan, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu leeyahay Iiraan ma ka yeelayno inay nuclear samaysato, waxaan ka xignaa inaan weerarno, ayaa warbaahinadooda mid ka mid a oo kuwa ugu afka dheera, National Interest ayaa la yidhahdaa majalad, waxay leedahay sheekadanu saa u malaynaysaan maaha, maamulka Trump saa u malaynaysiin maaha. Iiraan waxaa la sheegay saraakiil militariya oo Maraykana oo khubaro ah ay sheegeen inay awood u leedahay, fiiriya, inay awood u leedahay inay daqiiqado gudahood ku dejiso maraakiibta Maraykanka ee hadda badda jooga ee Xuutigan iyo waxaa kan weeraraya. Daqiiqado ma ku qaadanaysa ay yidhahdeen. Waxaa qoraysa National Interest. Waxaa soo qaadatay jariirada la yidhaahdo Alqudus Alcarabi oo kasoo baxda magaalada London. Marka waxaa leeyahay khubaradaas waxay yidhaahdeen nimanka kanu si fududee maraakiibta ku dejinayaan, way quusinayaan. Dejis waxaa la yidhahdaa markabka afkuu dhulka la galaa, asigi macala diyaaradihii uu waday waa degaya, waa xaroonaya, biyihii soo salaamaya. Kaasuu awooddaas way leedahay. Midda kale waxay yidhaahdeen laguma degdegi karo Iiraan weerarkeeda. Iska weerar soo laaba, iska weerar ma jirto. Iiraan haddii la weeraro oo weliba nuclearkeeda la taabto, nuclearku dee waa xaniyahoodii waayo, waa hebel xaniyihiisu saaraya maqash, macnaha meel kaloo loo gudba male waayo. Soomaalidu raggu sidaasay yidhaahdaan. Marka waxa waaye nimanka kanu nuclearkan waqti badanay geliyeen, qarash badanay geliyeen. Waa tii maalin hore Israa'iil waa weeraraynaa markay tiri uu Joe Biden yiri dhagaysta, nuclearkaas ha isku taabanina haddaad nabad rabtaan, meelaha kala tagtaga. Waatay meelaha kale wax kusoo tuurtuuriyeeyeen, xero military aan wax ku tuurnay waxaas ay dheheen, laakiin nuclear lama taaban. Marka hadda nuclearka haddii lasoo aado, waxa ay tiri jariiraddu, waxay leedahay hadda laguma degdegi koraa, laga joogo, dhibaato weyna meeshaa ka iman doonto. Waxay sidoo kale jariiraddu bayaamisay oo sheegtay 10 saldhig inuu Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. 10-kaa saldhig marka la isku daro ciidanka jooga ku dhowaad 50,000 oo askari oo Maraykana inay joogaan, dalal kala duwanay ku yaalaan saldhigyada. Toban baalkii 50,000 oo askari. Horey marka Israa'iil baalkii Iiraan waxay ugu hanjabtay 50,000 oo ciidanka ah inay dam siinayso, waa laqaynaa tir kuwaas saldhigyadaas haddii nala soo weeraro, nuclearkeen in la taabto oo annagu nafteenu ay khatar gasho, haddee wax la kala reebana male. 50,000 oo Bariga Dhexe jooga waa ku daayeen, inta Maraykan joogta Allah kugu anfacadheen iyo inta Jabaan iyo Kuuriya meelahaas kuu jirta, laakiin kuwan waa ku luqluqanaynaa dheh.